Jazahu Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Waaniga idiin sheegay baabkani hadduu bilaabmo inaanu dhammaanin. Marka Sheekh Maxamuud baan ku celinaya insha Allahu tacaala.
Maya, ma dheeraynaya insha Allahu tacaala, laakiin waxaan rabay sheekha inaan weydiiyo dhaho hadalkanagii xaggeed ka qoonsatay? Annagu waxaan rabnay reero isjecel oo isla jooga oo wax isla cuna oo wax isla xidha oo isla soo wareega oo ayagaa ishurane. Annagu maba aana diidinba, maba aana ka hadlinba in dumar kale la guursado, soo mogi? Laakiin annagu waxaanu nidhi midho geedka ku jira kuwo gunta ku jira looma daadiya. Horta bal ninkii la hayay si uu reerku u adkaado ha la isjeclaado oo gabadha xuquuqdeedaanu bixinaynay. Ninka xataa kama aana hadlin. Ninkaanu nidhi gabadhay ninkaaga xaqi adag xaqiisa gudo, xaqay gudanayso. Marka waxaan nidhi cuntadii iyo aragtidii iyo wixii baa kamid a. Marka ma waxaad leedahay gabdhuhu ragga ha dayaceen? In hadda raggaanu rabnay inaanu caawino oon gacan siino reerkana uu sii dhaqmo. Marka ma waxaad ku qanacsan tahay dumarku inay raggooda iska farta ka qaadaan oo ismariska la cuno oo aan dan la iska gelin oo gabadhu baati sakaraadahoo basal ay ninkeeda kula joogto? Annaga waxaan ka hadlaynay reer qurux badan oo qurux badan oo idgoon oo caraf badan oo ninkana uu caloosha ka qanacsan yahay gurigiisa qurux badan iyo gabadh qurux badan. Ma waxaa rabta inaad dhahdo gabadh fool xun iyo dhar fool xun iyo cunto sakaraad oo ismaris?
Maya, jazakum hadalka waa alla magane, waa gar, waa gar wey hadalkaa. Sheekhuna waa naga gar leeyahay, laakiin hadalka meeshaan ka qoonsaday waxay ahayd ragga gacanta inaad ninkaada gacanta inaad ku dhigto haddaad rabto. Meeshaas aanu ka qoonsaday. Midda kale, waxna waa wasiila, waa wixii lagu gaari lahaa waxa la doonayo, xubbigan iyo usra saciida iyo wixii lagu gaari lahaa. Matalan sheekhu wuxuu tilmaamay in cuntada loo noocyo noocyeeyo, loo noocyo noocyeeyuu tilmaamay, soo ma? Haddii hadda adduunku waaba isbedelayba, taas waa taanadii miyiga, laakiin adduunku wuu isbedelay. Gabadhi waxaa laga yaabaa inay guursato nin kuuk ah oo isaga cuntuu keliya mooga cunto kale u dhadhamaynin. Marka haddaad adigana aada cunto kale oo adna ku rafaaday aada maantao dhan u kariso oo tidhaahda cuntadayda haddaad jeceshahay cun ood ku ganacgoyso, waad isnacaysaan marka dambe. Marka laakiin midda uu sheekhu sheegay waa sax, muqadimana waan u sameeyaan u malayn, laakiin runtii meeshaan hadal ka qoonsaday wuxuu ahaa waxaan rabaa inaan ninkayga gacanta ku dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala reerku wuxuu ugu talagalay inaan ninka gacanta lagu dhigin, ninku inuu isagoo gacanta wax ku dhigo. Ilaa salaad subax baana ka doodi karaa mawduucaas haddaad waqti u haysaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aashan Sheekh Xambali, su-aashaada way yara dambeynaysaa. Sheekh Abu Talxa, haa, cafwan, hay, haa, tafadal Sheekh Abu Rawda, wax ka odhanay insha Allah.
Bismi illah raxmaan raxiim. Waxaan meesha usoo fadhiisan inaan su-aalo ka jawaabne. Labadii wadaad madaafiicay bilaabeen. Mawduucaanna waxay ahayd Sheekh Mahdi inuu naga daayo hadduu ogyahay inay madaafiicdu bilaabanayso. Waxay ila tahay horta dhinac markii la fiiriyo Abu Sheekh Abu Yuusuf Cabdallah waan ku yar taageersanahay oo in gacantana lagu dhigo kolley diyaar uma nihi, mana suuroobeysaba. Dhinacna Abu Talxan ku raacsanahay oo gacan ku dhigidda waxaan u fahmay inay gabdhuhu tartamaan hadduu ninku afar leeyahay. So sidaa masha Allah. Marka haddii dowladda aan ka yar noqono meesha oo Qaramada Midoobay ahaan iska dhigno, labada sheekh aan dhexdhexaadino, isma diidaysa Sheekh Cabdillow, mise waxaan u malaynaa raggii ku aruuray ku jirta wain khiftum. Haddaa maran qadaynaynay baa waxaa lahaa Sheekh Cuthaymiin iyo Sheekh Ibnu Baas baa mar kaftamay baa la yidhi. Markaasuu wadaadkii wuxuu ku yidhi, nin baa ninka kale ku yidhi, haya xaaladda ka warno, adigu ma weli xabad baad haysaa mise waa? Markaasuu wuxuu yidhi, anigu muwaxidiintan ku jiraa bur dadka tawxiidka hal. Markaasuu yidhi, mise waxaad noqotay dadka baqday? Horey baa Ilaahay u yidhi buu yidhi, qofkii baqda waa in khiftum, Ilahay baa yidhi, marka baqashadan ku jiraa buu yidhi aniga. Marka hadda waxa weeye haddii halkaasaad ku jirtana waxba ha cabsanina, waa laga dalduuran karaa. Bahasha waxaan u malaynayaa inay ku habboon tahay gabadhu inay ninkeeda gacanta ku dhigto, macnihii inay soo jiidato waa muhiim. Inuu daqiiqada uu banaanka ku maqan yahay uu yidhahdo tolow goormaad gurigii tegi doontaa waa muhiim. Inuu haddii al kuusam ogol yahay uu og yahay qof maxaa la dhihi jiray uu ku xisaabtamayo oo gurigii u fadhiya, soo dedejiya, uusan fadhi ku-dirarka fadhiisanin.
Maxaa la dhihi jiray, haddii Alla kuusan ogol yahay, uga roonaada dabaysha ka dhacaysa bannaanka iyo barafka, horay uu uga soo xaroodo, basaskuna aysan ka gu'in. Gabadhu inay noocaas noqoto waa wax muhiim oo meesha ku jira wey. Sida uu Sheekh Abu Talxa sheegayna waa mid meesha ku jirto. Annagu markii idinka naloo kiin fiiriyo iyo sida aan dumar ahaan aanu maaragtay uga daba dhacsanna, caruur baanna xaqiiqadii wey. Idinkuna marka laydiin fiiriyo sida aad noogu baahan tihiin, carruur baa tihiin. Mise waa beentay? Horey Soomaali waxay u tiri, dumarku waa dhalaan lacag weyn, laakiin idinku intaad tirahdeen baa ka badan haddii la baari lahaa. Nimanka annaga caqligoodii hayna, annagaa sixirnay, annagaa wadna, soo maahin? Yani nabigu waa ki yidhi alay isalaatu wasalaam, ma arkin buu yidhi islaamaha ama dumarka waxa la yidhaahdo waxa ka caqli yar oo haddana nin adduunka kan ugu caqli badan dhinac iyo bari iyo galbeed u jeedin kara oon idinka ahayn. Marka baashu way isku shidan tahay, sidaas isugu lisan tahay ilaa yowmalqiyaamana waan is horannahay, ma kala harayno, saasaan isugu daba taagnaan. Marka dhaxanta aan kasoo xaroonnay, sida Abu Talxa sheegay, waa muhiim xaafadaha in wax laga bedelo oo gabadhaas sideen oon maaragtay ninkayga gacanta ugu dhigaa, Abu Yuusuf Cabdallah ha baqanina, sideen usoo jiitaa waay, iigu soo jeestaa waay, asagoo weli rajuuladiisii iyo raganimadiisii iyo maamulkaygii leh. Waxyaabaha cajiibka la yaaba waxaa ka mid ah dadka reer galbeedka niqaash baa hadda ka bilowday, weliba khaasatan dumarkan Deenashka ay bilaabeen oo leeyihiin, ay ka doodayaan nin goormuu nin yahay. Gabdho fara badan oo arrinkaa ka jawaab, percentage aan yarayn, waxay yidhahdeen nin wuxuu nin yahay markuu waxna kaa reebi karo, waxna ku amri karo. Waa gaalo waxaan ka hadlayna, maha Islaam. Yacni nin wuxuu nin yahay markuu waxna kaa reebi karo, waxna ku amri karo. Laakiin mid iska soo taagan oo nacas ah oo gacanta ku dhigtay, sida Abu Yuusuf uu sheegay, oo haddaad tirahda istaag meesha taagno, maanta o dhan taagnaanaya, na maxaad ii taagtay aan ku dhahaynin. Haddaad tidhaahdo maye, xageed soo maraysaa halkaa, waa inaad soo martid meesha ku noqotid oo bilkihi aad tagtid ood soo gadid wixii, haye haya bay macaani sii socda, war maanta o dhan bilki maraya, maxaad igu soo sheegay haduusan ku dhahaynin. Gabadhii Deenishka waxay tiri ninkaa maba igu socdaba, critic baa un baahanay tiri, nin critic la yimaada oo maanta markii la yidhaahdo kursigan waa bedela, maxaa loo bedelaya yidhaahdo, wax walbo aan keeno nacam hadduu isku dhaho ninka ma socdo bay tiri, iguma socdo bay tiri. Marka bahashu waa saasay isugu dhalaalsan tahay. Waxaan u malaynaya ismaandhaaf baa jira, reer Odansana kuma ogeyn luqadana isla fahmaysaan baan u malaynaya. Annagoo hadda kor ka nimid inaan dhexdhexaadino waa baab masalo cajiiba wey. Halka heshiiskuma nihin, dar Alla ku deg marka.